Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa aqalka hoose ee dowladda kulan kula yeeshay saraakiil sare ee ka socda Midowga Yurub, gaar ahaan saraakiisha Talyaaniga ee jooga Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha sare ee dowladda Talyaaniga ka gudoomay agab loogu talagalay dabdamiska ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadiidka dabdamiska iyo doomo, kaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah. Kulanka kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey saraakiisha Talyaaniga sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan, yani tiimka ama kooxda debdemiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen, way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kooxda dabdamiska.
Agabkani ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho ku soo badanaya dabab soo laalaabtay oo ka kaca guryaha iyo goobaha ganacsiga. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.